Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku qayb galay shirka horumarinta qorshaha sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo geeka ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka maamulka Koonfur Galbeed may hogaamiyayay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaale dowladda Soomaaliya Asad Yuusuf Khanyare, wayna qayb ku hayay qaar kumid agaasimaha waaxeedyadii shaqaalaha wasaaradda. Mayna garoonka diyaarado Shaati Gaduud Sadiiranhan ka dhawaayay shaqaalaha wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed uusan ka horeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda. Mayna la hangelbiyay xarunta aqalka madaxtooyada kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo miilaso madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen satoos uusan ku furi shirka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaas oo geeka ku qayb galeen ururada bulshada rayidka, islamarkaasna muddo maalmee ku socda doona magaalada Baydhabo yamayba diiradda laga saara doonay wada shaqeynta wasaarada qorsheynta heer maamul goboleed iyo heer federaal, la dagaalanka saboolnimada, xalku diirowka abaaraha kana nagday Koonfur Galbeed iyo weliba cafinta deemo dowladda Soomaaliya la kaleeyay. Ankoreyntii agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Asad Yuusuf Khanyare iyo siihayaha xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo faahfaahi maalmo uu socdo doono kulankan walyaabo lagu hadlow.
Oo loo maleeyo burburkii kadib un inay bilaabatay taariikhda waddankan. Marka qorshahan hadda aan ku hoolannahay, inkastuu kan sagaalaad yahay taariikhiyan, dadka qaarkood weli waxay u malaynaya inuu yahay kan labaad ay ka soo bilaabeen burburkii iyo wixii ka dambeeyey. Waa arrin muhiim ah inaan isla fahanno inaan nahay dad oo taariikh leh, oo dhaqan leh, oo karti leh, oo dadnimona leh, intaasna kusoo gaaray maaragtay ilaa hadda. Wixii naga hadlaysanna aan tuusisan karna, alxamdulilah, anakoo isla wada soconno. Qorshahan horumarinta qaranka kan sagaalaad noqonayo wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay geedi socodka deyn cafiska.
Mudane madaxweyne, arrinta maanta meeshaan la isugu imaaday oo ah qorshaha qaranka sagaalaad, dowladda Koonfur Galbeed qorshihii ka horreeyey waxay ka ciyaartay kaalin run ahaantii aada u firfircoon, oo waxay ahayd maamulkii saamaxayay in Soomaaliya ay hesho qorshe qaran oo sagaalaad. Culeyso kastoo imaadana waxaan ahayn dadka u horreeya oo dowladda Soomaaliya garab ku siinayo in qorshahaas iyo hadafkiisa laga miro dhaliyo. Madaxweyne, waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed. Run ahaantii waxaan nahay wasaarad weyn, laakiin shaqaalaha ka shaqeeya tiradooda aada u yar tahay, laakiin shaqaalahaas tiradooda waxaa aada u dhammaystira tayadooda oo ah run ahaantii dad aqoon leh, dadaal badan. Waxaa hadda maanta nagala jooga agaasimaha Yuusuf.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo satoos furi shirka sugan aan ku mahadnagay wasaaradda qorsheynta heer federaal iyo heer maamul goboleed shaqada baaxadda leh iyo aan hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ururada bulshada iyo wasiirada waa isku yimid. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxaday ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo ama furitaankan qorshaha qaranka aan goobjoog ka ahaado. Sida aada ogtihiin, dad badan oo soo gaarayna waa jiraan, dadka kalena dad aqoon-yahanaa waaye. Dowladnimada la sheegayo waa qorshe. Qorshe qaran hadduu jirin, qaran ma jirayo. Qaranka waa dowladda. Dowladdu waa inay qorshe leedahay. Qorshaheedu muxuu yahay? Qorshihii qarankii la suubin lahaa waay. Ma ahan statistics kale ma aha, waa baahida qaranka uu leeyahay oo dhan, wixii qaran ugu baahnaa, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, horumar ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax walboo loo baahnaa waay. Waa iridda laga gelayo dowladnimada, qorsheynta qaranka. Marka waa soo dhaweyneynaa qorshaha qaranka Soomaaliyeed, maadaama aan ka mid nahay qarankii Soomaaliyeed, lafdhabartii qarankana aan nahay. Dowladda Koonfur Galbeed qeyb muhiim ay ka qaadan doontaa, waana soo dhaweyn doontaa. Ururadeeda bulshada iyo dadka dhalinyarada ah iyo aqoon-yahanadana waxaa laga rabaa qorshihii qaranka wixii ay Koonfur Galbeed ku darsan lahayd iyo baahidii Koonfur Galbeed ay qabtay. Waa ogtihiin, xoogaan baa ogtihiin inaad ayadoo dhammaystiran aa u gudbisaan qaranka oo aan la dhihin waxaa laga tegay kaas, waxaa la iloobay kan, kii ugu darnaa aysan dhicin. Dad u diyaarsanaatiin, waa ku kalsoonahay inaad baahida Koonfur Galbeed oo qaranka ay uga baahan tahay aad gudbin doontaan. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd furitaanka shirkan. Shirka waa noo furan yahay.
La dagaalanka saboolnimada la sheegayo waa Soomaali oo dhan baa sabool, haddana Koonfur Galbeed waxaa saameeyey saboolnimo oo aynan deegaanka uusan ahayn dhulka dhul qani ah waaye. Saboolnimadaas waxaa keenay nabadgelyo xumo, amni darro. Baqdin badan waa jirtaa oo ku saabsan biyo yaraan in sanadkan sida la moodayo uusan noqonin sanadka, oo baqdin abaareed waa jirtaa. Biyihii sidii la moodayo maaha, biyo yaraan hadday bilaabatay Baydhabo oo waa joogtaan oo aroor iyo waxaa la isticmaalaya booyado. Marka waxyaabaha kaloo ugu muhiimsan waxaa waaye caafimaadka in la hormariyo, waxbarashada in la hormariyo, adeegyadii bulshadii oo dhan in la helo, maadaama aada ururadii bulshada aad tihiin, wax allaalo bulshadiina aada mas'uul ka tihiin, wax allaalay wixii bulshadaas maanta ay u baahan tahay yaysan u weynin adinka sheegid la'aantiina iyo qorid la'aantiina. Waa awoodi kartaan qora, sheega wixii aan u baahannahay. Waxaan ku faraxsannahay dowladda federaalka qorshahan deyn cafiska oo meel fiican maraayo. Haddii maanta Soomaaliya deynta laga cafiyo, annagana Soomaaliyaan ka mid nahay, waxaan awoodi lahay, waxaan nala awoodayaa in deyn ma ahana deeq aan helno, deeq inaan helno, lacag aan suubsanno, Soomaaliya dowladnimadeedana sidii la rabay ay u istaagto oo meel kastoo adduunyada ka mid ah siday ula macmiishay wixii ay warsatay ay u helaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka fiican ood kasoo qayb gasheen shirkii qorshaha qaranka ee sagaalaad. Waa noo furan.